Munaasabadan ballaadhan oo lagu soo xidhayay barnaamij lagu kobcinayay aqoonta ardayda fasalada afraad ee sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee magaalada Burco, islamarkaasina ay iska kaashadeen 10 macalin oo ka mid a macalimiinta dugsiyada sare, looguna magac daray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Waxaana xidhitaanka barnaamijkaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iyo ardayda dugsiyadoodu ka faa'iidaysanayeen barnaamijkan oo muddadii uu socday ku baxayay si mutadawacnimo ah. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay macalin Xasan Maxamuud Xasan Foomul oo ka mid ah macalimiinta barnaamijkani waday, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka ay ka lahaayeen barnaamijkaasi, isagoona ardayda ka wacyigeliyey aafada tahriibka.
20 casho inaynu qaadanaynay buuggaas oo ay soo diyaariyeen, muxuu ahaayey, barnaamijkii Higsiga Togdheer iyo tayeynta waxbarashada. Buuggaasoo magaciisa aynu ku maamuusnay, muxuu ahaayey, guddoomiye Qabo, oo runtii garabka istaagna garab istaagay, kaalin muglana ka qayb qaatay, la-aantiina aanay suuro gasheen maanta munaasabadan qiimaha laynu isugu nimi. Xaqiiqatanna aanu aragno ka macallimiin ahaan, annagoo aad iyo aada uga mahad celinayna, muxuu ahaayey, qaabka uu garabka nooga siiyey oo ah sidii aanu ka sugaynay madaxweynihii gobolka. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd afar qodob marka la eego xagga waxbarashada. Kow, in aynu si tayala ugu soo ururnay maadooyinkii ardayda form fourku ay qaadanayeen muddo kooban, innaga oo eegayna si ardaygii reer Burco ee form fourka imtixaanka shahaadigaa u fadhiisanayay uu uga maarmo qish. Kaasi waa kow. Qodobka labaad waxay ahayd inaynu tayayno waxbarashada heer gobol oo kaalmaha qaranka ee lagu tartamayo, muxuu ahaay, aynu ka qayb qaadanno. Ardayda waxaanu kula dardaarmaya, iyadoo guddoomiye iyo madaxdii qarankuba iga dambayso, arday ay waxaa laydin geliya tacab, waata keentay inaanu annaguna si gaara uga sii dhiidhino. Annaguna waxa weeye tacabkayaga inuu lumo oo bad ku daato ama, muxuu ahay, saxara ku dhinto diyaaruma nihin. Waxaad tihiin midhihii dadka, waxaad tihiin xooggii dalka. Inta aad da'daa tihiin waa xilligii aad dalkiina iyo, muxuu ahay, uga faa'iideyn lahaydeen maskaxdiinna iyo muruqiinna oo tacab kusoo kordhin lahaydeen. Waxaanu markaa inta badan ka hadlaynaa waxa weeye ha ku dayanina kuwa badaha ku la'aanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Axmed Kayse iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen macalimiinta barnaamijkaasi sida mutadawacnimada u socday waday.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa halkan Governor Qabo ama barasaab Qabo loogu magac daray, macallimiintiinu ay idiin soo diyaariyeen lixdaa maado, su'aaluhoo dhan iyo kuma dhammaan. Ardaygana haddii ay aad istiraahdo intaasuunbaa lagugu keenayaa, waad qaldantahay, waxna baran maysid. Marka wuxuun baan u arkaa inay tahay tani fikir lagaa siinaayo su'aaluhu siday u imanayaan, si aad markaasi kalsooni u hesho. Qishku waxaad qisaa ku raaci maayaan, laakiin waxa ka muhiimsan waxaad barato.
Abaabulayaashii barnaamijka soo bandhigay, hadday maamulada iskuulka tahay, hadday dhallinyarada tahayba, uga mahad celinayna. Fursad weyn oo qiimale weeye in barnaamij noocan oo kale la sameeyo.
Marka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynaynaa ka wasaarad ahaan macallimiinta create garaysay barnaamijkan, maskaxda kaga shaqaysiisay, soo kordhisay wax cusub. Waanu u baahannahay cid maanta ku soo kordhisa, maxay ay tahay, waxbarashada, maxay ay tahay, barnaamij cusub ama wax horumar ama develop garaynaya.
Dadkan munaasabadda jooga iyo dadkii dadaalka soo geliya, ardadu qaybta koowaad tahay iyo macallimiintii, intaba waa u mahad celinayaa. Kelmadaha uu ka hadlay hadda Macallin Xasan ayay ku urursan yihiin.
Waxaanu maamul ahaan u aragnaa maamulayaasha iyadu inay wax badan u qabteen ardaydii gobolka, maadaama ay iska xil saareen oo waxa weeye ay muraajaco u sameeyeen ardaydana. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay meel wanaagsan imtixaanaadka ay ka geli doonaan.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina garansiiyo khayraadka iyo aqoontaa taalaynu ka faa'iideyno. Taasaan Ilaahay nooga baryayaa. Waxaanan idin mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinayaa bal inaad ku fikirtaan waddankiina, maaragtay, inaad dib ugu soo noqotaan oo maskaxda gelisaan oo khayraadkiisan aad ka soo saartaan xukuumaddan iyo
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo isaga loogu magac daray buuggii la dhigtay muddadii uu soconayay barnaamijkaasi.
Waxaanuu barasaabku u mahadnaqay macalimiinta suurtagelisay barnaamijkaasi. Sidoo kale waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu ballan qaaday inuu 10-ka arday ee gobolka Togdheer ugu sarreeya imtixaanka qaranka uu ka taageeri doono sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaasha.
Sharaf bay ii tahay in laygu maamuuso oo magacaygii anuu muddo yar gobolka joogay in lagu maamuuso. Sharaf iyo qadarin iyo qiimayn bay ii tahay in laygu soo qoro macallimiinta oon aada ugu mahadnaqayo, macallimiintaa maskaxdooda tuujiyey ee ku soo ururiyey meelihii mucda u ahaa imtixaanaadku inuu ka yimaado, oo maaddo kastaba ka soo qaatay meesha islaahin waxbaa ka imanaya. Fikirkaa ay keeneen iyo aqoontaa ay soo ururiyeen, su'aalaha iyo jawaabaha leh ee ay ugu deeqeen oo weliba freega uga dhigeen ardayda gobolka Togdheer buugga 10-ka top 10-ka ugu sarreeya gobolka inaan scholarship u raadiyo.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan loogu magacdaray Higsiga Togdheer iyo Tayeynta Tacliinta ayaa waxaa lugaha u taagay 10 macalin oo ka mid a macalimiinta ugu tayada iyo miisaanka culusle gobolka Togdheer, waxaana uu qaatay muddo 20 cisho ah, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 1000 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare sanadkan ka baxaysa gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada wararka ee Burco Online, magaalada Burco.